Kalfadhiga sagaalaad ee Golaha Wakiilada Deegaanka Soomaalida oo maanta si rasmiya u furmay. Kalfadhigan maanta markii uu furay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dood kadib xildhibaanadu ansixiyeen qodobo hor yaalla oo ay kaga doodi doonaan fadhigooda sagaalaad oo socon doono muddo 2 cisho ah. Haddaba kalfadhigan sagaalaad ayaa waxaa ka warbixiyey qodobada horyaala baarlamaanka afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Toddobada qodob waxaa ka mid ah dhegeysiga iyo ka doodista warbixinta, dhegeysiga iyo ka doodista warbixinta xafiiska golaha xildhibaanada ee sanadkii 2011-ka. Sidoo kale dhegeysiga iyo ka doodista waxqabadka xukuumadda sanadka 2011-ka. Sidoo kale waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda 2012-ka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhegeysiga warbixinta maxkamadda guud. Sidoo kale dhegeysiga warbixinta hanti dhowrka guud iyo baaristii la sameeyey 2010-ka. Inahaas ayaa ka mid ah qodobada maxaa la yidhahdaa shirka baarlamaanku uu ka kooban yahay. Sida aad ogtihiin, qofka xildhibaanku haddii dembi lagu hayo ama kiis lagu hayo, sharciga sida uu dhigayo, maadaama qof xasaanad leh uu yahay, laskama xiri karo, lamana dacweyn karo. Marka maadaama ay taa jirto, xubno baarlamaanka ah oo de la eedeynayo, qodobo arrimo lagu eedeynayo ayaa jira. Marka qodobadaas lagu eedeynayo xubnaha baarlamaanka, in baarlamaanku marka qofkani dembiilo weeyaan ma aha, waa lasoo eedeeyey, eedan been bay noqon kartaa oo waa lagu heli karaa, waa lagu waayin karaa, laakiin isagoo xasaanadii wata lama dacweyn karo oo kiis laguma soo ogi karo. Marka in xasaanadda laga qaado, markaa kadib hay-adihii sharciga ay baaritaan ku sameeyaan waxyaalaha lagu soo eedeynayo. Haddii lagu helana sharciga la mariyo, haddii lagu waayona dib buu usoo noqonaya xasaanadiisa, dib baa loogu soo celinaya. Marka waa qaab noocaasa hay-adaha sharciga soo codsadeen in maxaa la yidhahdaa xuquuq macnaha immunity-ga uu leeyahay ama xasaanadda uu leeyahay in loo qaado si aan dembi ugu soo ogna yidhahdeen, qaabkaasa loo qaadaya. Marka xubnaha waa laba xubnood. Waxaa jira qof saddexaad oo kale isagana lagu hayo faldambiyeed cadow gacanta kula jiro oo dad badan laayay, ilaa laba qof dilay oo isagana xiran baa jira. Kaasna inkastoo dee sharciga baarlamaanka qofka uu dhigayo dembi faraha uu kula jiro haddii la arko waa la xiri karaa qodob ah maadaama uu jiro, laakiin in marka hadda maxkamaddii la geeyo oo lagu xukumo waa in xasaanadii laga qaado ay u baahan tahay. Marka saddexdaas xubnood bay ka kooban yihiin.
Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.